Kasta ma daalan tahay? Madaxu ma iska kaa xanxanuunayaa? Muruq iyo xanuun iyo jir xanuun ma haysataa? Soo dhawow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhyaarteeda sharafta le, aad baan idiin salaamaya dunida daafiyada meel kasta dadka joogtaanba. Soo dhawaada. Maanta waxaan rabaa inaan sameeyo massage oil u fiican dhan murqaha, mood change-iga qofka, maaragtay, jawi degan inaa gasho oo aada u fiican, aada udgoon, aada u maaragtay, aada kuu bedelaysa leh, maasha Allah. Marka ila socda. Waxaan ka sameynayaa bergamot essential oil. Waxaan kaloo ka sameynayaa iyadana tea tree, ylang ylang essential oil. Ylang ylangkan aad iyo aad manaafacaad aada u fara badan bay leedahay. Daawadani inaba caadi ma aha, de lama soo koobi karo dhanka quruxda, dhanka midaawaad ahaanta, dadka xataa madaxu xaruuro, migraineka, waxaas oo dhan bay u fiican tahay. Marka already horta halka waa ku shubay, malqacadda ayay ugu jirtaa tana malqacaddi. Marka maasha Allah, malqacadii labaadna waan ku shubtay. Waa organic sunflower oil. Marka waxaan sameynaynaa bergamot, saan idin soo sheegayba, tea tree, ylang ylang. Kan ayaan ku cabiranayaa. Ylang ylangka caadi ma aha, waxay u fiican tahay so many things aan lasoo koobi karin. Hadday tahay, maxaa la dhahaa, migraine, madax xanuun, daal, xataa waxyaalaha maaragtay dadka anxiouska ay la noqdaan, sida maaragtay qofka markuu body stress hayo, stress caadiyo, dadka aada maaragtay ugu u jiranba. Soomaalida they don't like stress inay maqlaane ya anxiety-ga waxaa la yiraahdo, so many things aan lasoo koobi karin, wax aada u fara badan ay u fiican tahay. Marka daalka saa u fara badan tan marka waxaynu ku sameyneynaa iyadana inaan geliyo. Waxaan gelinayaa 5 0.5 bergamot. Bergamotku waa geed oranjiga kamid ah ayaa laga soo tuujiyay, geed kamid ah liimaha aan dhaho. Aada buu udoon yahay. Kana 0.7. Madaxa waad ku shuban kartaa, jirhkana waad marsan kartaa. Madaxa markaad ku shubatid, laakiin marka ay cabaar kuugu jirto inaad iska dhaqdo weeyaan oo madaxu kuugu dego. Maasha Allah, tabaarakallah. Waxaad ka qaadsaa relaxation. Waa waxyaalaha dadka markay samaystaan oo meelaha massageka aadaan, like $40, $50, 100, 400, meelaha qaar waxyaalaha oo lacagta intaa faraleeg looga qaado weeyaan meelaha massageka markaad tegayso. Marka dhankaas dhandhe waxaan ku daraynaa alaabtan oo waxa weye waa vitamins, waa vitamin K, B, C, wax vitamino badan isku jira weeyaan. Magac kale leedahay terminologyga, laakiin don't wanna say it right now. Laakiin waa vitamins, saasay u adag tahay, beebacdaas leh waad isdhex gashanaysaa. Hadda intan waa laba malqacadood iyo saliidihii madaawaadkaan isku dardaray, essential oilski, iyo laba malqacadood oo maaragtay sunflower base. Marka siisay noqonaysaa jirkoo dhan qofka waad ku masaashaysan kartaa suuliga intaad gasho ama caag yar ku shubato, oo haddaad doontid qof kale haddaad u marinaysidna kasii hawl yar, madaxana waad ku shuban kartaa iyadana. Marka waxay ku xidhan tahay maaragtay qadarka aad.
رقت عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا، فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا، صل على محمد.